Ayaa waxaa dhex taxtaxaashinaya oo iska lugaynaya oo hadba meel moos iyo ka cunaya oo hadba meel cambe ka cabbaya madaxii sirdoonka ugu sarreeyey Etoobiya. Wax xaqiiqi weeyaan, xildhibaano ayaa ka caddeeyey. Ninka la yidhaahdo, waad wada daawateen ama waad aragteen warka uu sheegay ninka la yidhaahdo Bashiir Americo, oo janan hore ahaa ciidamadii xoogga xilliyadii dowladihii hore, haddana ah xildhibaan golaha baarlamaanka ee federaalka ah. Wuxuuba ku leeyahay: shalay galabtii aniga oo xoogaa isla aad yar jimicsati oo xoogaa aada lugaysi meeshaas xeradaa Xalane gudaheeda, aad xoogaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas aad xoogaa yar lugaysi, aba waxaa iga soo horbaxay ninkii sirdoonka Etoobiya ugu sarreeyey. Haddaba madaxii sirdoonka Etoobiya ogow, oo isaguna meeshaas iyadaa ku jimicsanaya. Waa Xalane gudihiisa, Xalane gudihiisa ayuu ninkaas isaguna ku jimicsanayaayoo uu dhidid iskaga keenayaa oo ku baashaalayaa. Weliba keligii ma aha, waxaa la socda oo hareero socda istaafkiisii iyo waardiyihiisii ayaa hareerihiisa socda, oo baastooladuhu dhinacyada ka laalaadaan, baastooladuhu ay dhinacyada ka laalaadaan, oo hareeraha fiirinaya yaa, oo hadday rabaan dee Xasan Sheekh Maxamuud meelahan ka fiirfiirinayo, ka eegayo islaba Xasan Sheekh Maxamuud meelahan hadduu soo maro, isaga laftiisu isagoo jimicsanaya aad ka laasataan. Waddankaasaa waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, Master Magura, ay wuxuu ku leeyahay: dagaal baynu ku jirnaa, Etoobiya dagaal inagu soo qaaday, dagaal baynu ku jirnaa, aynu mudaharaadno, aynu Turki la saxeexanno heshiisiyo, aynu Sweden heshiisyo la saxeexanno, aynu magaceedii heshiisyo la saxeexanno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhowaadaa saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku falanqayn doonnaa madaxa sirdoonka ee Etoobiya oo lagu dhex arkay isagoo dhex lugaynaya magaalada Xamar, iyo sidoo kale Etoobiya oo af Soomaali ku soo cayday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaynu falanqayn doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wax uu isbooxbooxo oo uu 59 safar galo oo hadba diyaarad qaato, Afrika u safar, Turkiga u safar, Carabaha u safar, Yurub u safar, Maraykanka u safar, meel kasta wuxuu maro, safaaraddii Etoobiya waa la eriyey, safiirkii Etoobiya waa la eriyey, safaaraddii Itoobiyana waa la xidhay. Sidoo kale qunsuliyadihii Somaliland iyo Puntland ka furnaa baa la yidhi 24 saacadood ha ku xidhaan iyaguna. Laakiin xerada Xalane waa magaalada Muqdisho gudaheeda weeyaan meeshaan kaaga warramaya. Xerada Xalane, dowladda dowladda kale ku dhex taalla, yaa dowladda ku dhex taalla, dowladda yare dowladda kale ku hoos nool ayaa waxaa dhex taxtaxaashinaya oo iska lugaynaya oo hadba meel moos iyo ka cunaya oo hadba meel cambe ka cabbaya madaxii sirdoonka ugu sarreeyey Etoobiya. Wax xaqiiqi weeyaan. Aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudihiisa ayaa maanta ay saraakiili ka caddeeyeen, xildhibaano ayaa ka caddeeyey. Ninka la yidhaahdo, waad wada daawateen ama waad aragteen warka uu sheegay ninka la yidhaahdo Bashiir Americo, oo janan hore ahaa ciidamadii xoogga xilliyadii dowladihii hore, haddana ah xildhibaan golaha baarlamaanka ee federaalka ah. Wuxuuba ku leeyahay: shalay galabtii aniga oo xoogaa isla aad yar jimicsati oo xoogaa aada lugaysi meeshaas xeradaa Xalane gudaheeda, aad xoogaa 40 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas aad xoogaa yar lugaysi, aba waxaa iga soo horbaxay Ninkii sirdoonka Etoobiya ugu sarreeyey, haddaba madaxii sirdoonka Etoobiya ogow, oo isaguna meeshaas iyadaa ku jimicsanaya, waa Xalano gudihiisa, Xalano gudihiisa ayuu ninkaas isaguna ku jimicsanayaayoo uu dhidid iskaga keenayaa oo ku baashaalayaa. Weliba keligii ma aha, waxaa la socda oo hareero socda istaafkiisii iyo waardiyihiisii ayaa hareerihiisa socda oo baastooladuhu dhinacyada ka laalaadaan. Yaa baastooladuhu ay dhinacyada ka laalaadaan oo hareeraha fiirinaya, yaa oo hadday rabaan dee Xasan Sheekh Maxamuud meelahan ka fiirfiirinayo, ka eegayo islaba Xasan Sheekh Maxamuud meelahan hadduu soo maro, isaga laftiisu isagoo jimicsanaya aad ka laasataan. Waddankaasaa waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, Master Magura, ay wuxuu ku leeyahay dagaal baynu ku jirnaa, Etoobiya dagaal inagu soo qaaday, dagaal baynu ku jirnaa, aynu mudaharaadno, aynu Turki la saxeexanno heshiisiyo, aynu Sweden heshiisyo la saxeexanno, aynu magaceedii heshiisyo la saxeexanno. Safaaraddii Etoobiya waanu erine, safiirkii waanu erine, safaaraddii waanu xidhna, Itoobiyaankii way tuugsanayaan, adduunkay tuugsanayaan oo waxay leeyihiin Soomaaliya hanalaga qabto. War bal hadda fiiri, ninkii Amxaarka ahaa ee sirdoonka Etoobiya ugu sarreeyeyna wuxuuba ku jimicsanayaa meel xataa 2 kilomitir aan ka fogeyn madaxtooyada ayuu ku jimicsanayaa. Horta waxa isweydiin leh dee ninkii la odhan jiray Wasiir Bayle, Wasiir Bayle ee fanaankana ahaa, abwaankana ahaa, Wasiir Bayle, ninkii wasiirka maaliyadda muddada dheer ahaa ee abwaankana ahaa, heestii uu tiriyey, uu sameeyey awal maxay ahayd? Adaa moogow damane, Soomaaliya waa mashruuc. Bal madaxa sirdoonka ee Etoobiya oo safaaraddeedii la xidhay oo safiirkeedii la eriyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu naga dhaadhicinayo adduunyada oo dhan bay wareegayaan oo Abiy Axmed wuxuu leeyahay Soomaaliya hana la heshiisiiyo, Soomaaliya way xanaaqsan tahay, ababababa ayl uu leeyahay, baa halkaa ku jimicsanayee xagguu ka soo degay? Macirku ka soo dhaca? Ma markab baa soo qaaday oo badda yaa intuu badda hoosteeda soo maray, gujis miyaa intuu soo qaaday oo badda hoosteeda soo maray ayuu markaas badda ku soo tufa? Maya, airportka Muqdisho ka soo degay isagoo diyaarad weliba VIP a sita, hadduu doono diyaarad VIP ah isagoo sitaa oo staafkiisa wataa oo waxa weeyaan hadduu doono garaadadiisa xidhan yaa ayuu ka soo degay airportka Muqdisho. Markaasaa weliba yaa sii dayn karaa? Ma laanta socdaalkaa sii dayn kartaa? Ma sirdoonkaa sii dayn karaa? Yaa madaxtooyada meel aan ahayn oo ninkaas sii dayn kartaa oo safarkiisa waxa weeyaan oggolaansho siin kartaa ma jirto. Aawey markaa dee Xasan Sheekh Maxamuud ha la yidhaahdo xoogaggii waddaniyiinta ee Farmaajo samaystay ee beenta ahaa, xoogaga waddaniyiinta, hebel waa Waddani, hebel waa Waddani haddaad maqashid, ya hebel waa Waddani haddaad maqashid, iyadoo Waddani laleeyahay, ya waxa weeyaan waa sheekadaa socoto oo kale un, sheekadaa socoto oo kale un weeyaan. Farmaajo isaga oo wada, isaga oo Abiy Axmed dhabta kaga jiifa oo maalintii afar jeer maalintii la geynayo Baxardaar oo malxiis u ah Abiy Axmed, ayuu haddana wuxuu odhan jiray Waddani, hebel waa waddaniyo waddanka kama gorgortamo oo Fahad waa kanoo waa waddaniyo hebelna waa qarandumiso Kiiniyaati weeyaano. Hadda caawa ninka la yidhaahdo Sambaloolshe iyo Xasan Sheekh Maxamuud miyaanay waddaniyiin ahayn mise waa qarandumisyo? Yaa madaxa sirdoonka Etoobiya ma beesha caalamku ka mid noqda? Meeshan Xalane la yidhaahdo ee dowladda yare xeebta ku taalla ee 3da 4ta kilomitir teendhooyinku uga dhisan yihiin, ma beesha caalamka yaa Ayuu ka mid yahay safiirka ninka la yidhaahdo madaxa sirdoonka Etoobiya. Dee Turkigiina waa soo socdaayo, isaguna weyna difaacayaa, dee waddaniyiintaasuu difaacayaa. Yaa isaga oo wata, isaga oo sita laba markaboo dagaala iyo laba markaboo shidaalka baadha, markab shidaalka baadha iyo markab macdanta gurta. Labadaa markab, afartaa markaboo wada socda, waa laba dagaala iyo laba macdanta gurta. Wuu soo socdaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, xalay horta waxaa iskeenaysa oo meel isla imanaysa warqadda Etoobiya xalay soo saartay af Soomaaliga ku qornaa. Yaa nimankan hadda sheeganaya inay Etoobiya dagaal kula jiraan ka af Soomaaliga, iyaga oo ka af Soomaali badan, waa kuwa xalay la soo hadlay. Weliba warqaddaas iyada ah waxyaalaha ku qoran ee aanay saxaafaddu markaas aanay markaas fahmi karin ama ilaa iminka cid warbixin ka samaysa aanay jirin, waxaa ka mid ah Etoobiya iyada oo af Soomaali kugula hadashay ayay haddana waxay ku leedahay: "Waxaynu nahayba isku hal dal baynu nahay, isku hal dal ayaynu nahay," ayaa warqadda ku qornay. Laakiin cid fahantay, Xasan Sheekhna ma fahmi karo, saxafi waxa weeyaan dadka u gudbin karaana ma jiro oo fahmi karaa ma jiro. Dee taasi miyaana xaqiiq ahayn? Ninkii Abiy Axmed gacanyaraha u ahaa ee madaxa sirdoonka ahaa, haddii uu Xalana ku jimicsanayo oo uu halkaa ku baashaalayo oo uu marna leeyahay "Iisoo shuba koob kafeya, iisoo shuba," marna uu leeyahay "Koob iisoo shuba cambaa, iisoo shuba," marna uu leeyahay "Koob isbarmuutaa iisoo shuba," marna uu leeyahay "Mid furalaataa iisoo sameeya," yaa miyaanay markaas warqaddaas iyo dhacdadani miyaanay isku hal meel ka duulayn? Horey baan waxaan u sheegay dhowr jeer oo hore ayaan dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegay, waxaa jirtaa siyaasad jidadka lala taagan yahay amaba dadweynaha dhexdooda laga sheego oo dadweynuhu ay og yihiin, iyo siyaasad aqallada madaxtooyooyinka gudahooda ku kooban. Waa sababta ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay u yidhaahdaan dadku xogogaal ma aha, waxba siyaasadda kama oga, hadallada noocaasa. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.